War saaxiibayaal, ninkii Qays Qaysar ahaa waxa uu joogaa Yurub iyo Germany, balse inan ayaa ku dhegan. Bal ila daawo videogan, waxay leedahay.
Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo ma inay big deal ii tahaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Soomaalida hore waxay u tirahdaa barsho horteed haynaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilka saad u garanaysa in Jarmal ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maana daraad buu imiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, locationka isoo diraad meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeyo oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xaggee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa, okay? Halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan aha waa macaan ahaan waxa yacni isku kamid bayani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu anaa caan isku ah, yani anaa 90-ka dambe arasaan isku hor joogsa irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yani waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khusaysaa, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadamku waa isbaran karaa, yani qof waa taageeri kartaa, okay? So ani wiilka taageero i ahaa. Sorry, gaari baan ku jira, haddaa buuq maqlisin igu qaata. Taageero weyn buu ahaa. Sababtu ii ahaa, anu waxaan ahay dadka jecel travelka, safarada waa aad baan u jecla, waayo waxyaabaha hobigayga weeyaan. Isagna waxa dhan uu soo gudbiyo, maadaama ay taa tahay YouTube-kiisa malaha seit 4, 5 Jahre waan ku xidhanahay. Been haddaa idii sheegeen, taageero buuxaan u ahaa, laakiin meelo kale yani saas ma ka ahayn, yani maba daawan jirin, wallaahi bilahi haddaana been ii sheegeen. Almuhiim, ma rabin inaan baxo banaan, inaan u baxo ma ku haysan, because waxaan ahay midda labaad aan qof markuu hurdo ka soo kaco. Shalay maadaama habeen hore shaqeynay, subaxdii aan seexday, dharaartii oo dhan waan hurday. So meelaha 6dii baan soo kacay, aniga dhan baa heerde kaaput baan iska ahaa. So ma iga hayn baad muhiim yaana hadda nigu daalin inaan banaan u baxo, okay? Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Qoraalada waad arki doontay. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Goormaad soo markaa waxaan ku adigu goormaa baxaysaa? Soo waxaas lahaa hadduu beritoole oo kale uu joogo, beri oo kale hadduu joogo baan islahaa, dee beriba waa kulmaysiin. Markaa buu yiri, "Beri 8da waan baxaa, beri 8da hee waan baxayaa," buu iga yidhaahday. Tamam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan markaa xaggaas baan iskaga soo xidhay, because yani kulankiis wax kusaada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim, waan iska kacay, waan iska soo qabaystay. So shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunta iimay karsaneyn, waqaaxi cunta ka dalbaday, cuntadeydii baa cunay. Markaan film iska daawan islahaa ayaanu qoray haddana idabdaradayda anaasii baan qoray, walaa haddaa been sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baan ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waa been ay u sheegsaa, aad u rabin bigeer inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhaha, ayamaan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhahda, caajis hadduu ku anaka ku imanna adreeska noo soo diray. So group markaa group aad, so dadku waa isbaran karaa, yani ama social media isku barta ama shaqo isku barta ama waxbarasho isku barta, yani bini aadanku waa isbaran karaa, wax weyn anugu ma u arkin. Tamaam, okay baan ku yidhahda, adaraaskii baan u diray. Waxaan ku yidhahda, so waqti yar baan u baahanahay baan ku yidhahday. Haye buu yidhahday, ii shaqon markaad diyaar tahay. Haye baan ku yidhahday. Alaabtii wixii baad iska kala hagaajinayay. Tu yaroo dariskayga ila joogtana hade waxbay adigu cashri waxa adu iyadana way joogtay adu. Almuhiim, mar dambe iyo wax yar cabaar kadib biisu qoray, haddaa soo baxayna. Haye baan ku yidhahday, soo bax. Way yimaadeen. Almuhiim, way iskeeneen isagiyo wiil kale. Si aan saan u fahmayna saddex qof ay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jiro, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kala. Markaa imid marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yidhahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdheheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yidhahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" baan ku yidhahday. Adiga hadda un yimiday mimay, qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Walaa wuxuu islahaa de gaayada hedhe, okay. Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay.
What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hadda, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa taan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, excuse me baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, okay baan ku yidhahday, cabaar markaa hadda joogno, okay baan ku yidhi, walaal hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib, wuxuu iga yidhahday, kaale ikaxeey, igee buu iga yidhahday, yani maadaama kaale adigu igee. Markaa baan ku yidhi, sabab baan kuu geynaa baan ku yidhahday, ani ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo. Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynaya, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhan oo waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video ee kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodasay qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walaahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u maleynin, waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dhaarnay, yani inaan iska kiindhaadhiciyaba ma yani wax faa'iida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what waayo kan maba rabi xitaa. War dad aan asxaab aan ahay xitaa, wallaahi anigu gurigayga ma keena. Ciddaan raba inaan la kulmo meelaha suuqa kula kulmaa, meelaha suuqa, ma fahantay? Laakiin just waxaan is iraahday, yani maadaama isaguna beri uu baxayay, aniguna waqtigaa aan bixi karaynin, cidada groupna ay ahaayeen, yani wallaahi maskaxdaydana wax qaldanba kumaba soo dhicinba. Waa inuu dadku de way isbartaa, wayna is arkaan, wax weyn maaha, ma fahantay, inay is arkaan. Edab darana qofku oo dhaqan xumaa, wallaahi bilaada qof kasta markaa lagu leeyahay kaameerada heedhe hortiisa, yacni kaameerada qof kasta aad ka aragtid, kaameerada ha aamini, ama wax kastoo aad aragtid been maaha, ha aaminin. Qof kasta markuu xaggan soo fadhiisto, shariif edab, yacni wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof ama nin iyo naagba, ilaaho animay noqotaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof edab leh oo akhlaaq leh oo kaale iska arag. Laakiin waa adigu degdegtay, waa dhiiqaysataan ku leeyahay, waa dhiiqaysatay. Haddaad u baahan tahayna videoyada anaa kuu soo dir, intaa dib kameerada kaaga soo duubo. Okay, tamaam, edab ma qabtide.
War saaxiibayaal, horta qoftan waxay sheegtay guriga camera inay ku xirnayd. Ninkii Qays Qaysar ahaan inuu imaaday.
Waxay kaloo ku eedaysa, waxay tiri ninka afkiisa uraya. Car haddaan naag tahay, fiidiyoyaashii ay kaamirada guriga kuugu dhegan ay duubtay inoo soo siidaa. Af Soomaali cataa baa ku haysaa, adaaba is soo qarxinayabe. Ninka hadduu kuu yimid already, haddaa isqancin weydeen ama uu ku fahmi waayey oo wixiisa uu kaa ceshtay, dhib ma lahan, horaa uga sii socon lahayd. Maxay tahay kulaylka uu kugu hayo inuu unfollow ku dhaho iyo in uu follow kuusii ahaado? Maxay tahay problemka kugu hayo? Waa isbarateen, just waa isqan, wuu ku qancin waayey, adna waa qancin weyday, bes inaa meesha uga hadhay ahayd. Maxaa wiilka ku daba dhigay adi? Tan kale, fiidiyoyaasha fadhiga ay duubeen iyo kan jiifka duubaba adeer noo soo sii daa. Car haddaan naag tahay, botaa meesha ku haysaa, qababacda naga dhaafe, soo sii daa fiidiyoyaasha. Adaa is soo qarxin doona, Ilaahay ogi.